Bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay. Sidii barayarow roob bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay. Burco iyo bannaan hawd, Boosaaso iyo bari, Berberiyo Hargeysiyo berihii Wajaaliyo. Burco iyo bannaan hawd, Boosaaso iyo bari, Berberiyo Hargeysiyo berihii Jamaamiyo. Xamar baa laheedii meel baadle ku onkoday, baryan kala maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba? Xamar baa laheedii meel baadle ku onkoday, baryan kala maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba?
Waynu u iman doonaa bal hadda murtidii Soomaalidu maanta sida ay tahay iyo siday isu beddeshay, laakiin haddii waayada hore aan wax kaa weydiiyo, marka laga tago dee heesaha xabadkeliyaalaha, inta badan ruwaayadaha ayay heesuhu kusoo bixi jireen. Ruwaayaduhuna dee isdaba joog bay ahaayeen. Waa beriba ha ugu sitaane. Xasanow, ruwaayadihii Soomaalidu maadaama ay iminka meesha ka baxeen ilaa dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey, waxyeello intee leeg bay taasi u geysatay bay kula tahay in heese cusub soo baxaan?
Riwaayadihii sida ka soo qaad Allahu naxariis Maxamed Axmed Kuluc oo kale, riwaayadihii la dhigi jiray waagaasi dee intaan kusoo gaaray anigu waa Dumistii Aqalkayga, Arooska Dhankayga iyo Galbeed Waa La Xoreeyey, Ha Waalaado Jaceylka Aynu Weerarka Aynu Sidaa Misku Qabnaa Mise Waa Qasanaa iyo Bidaarisiyo Kushaa, weli mar dambe eed Bidaarisiyo ku Gashaa. Riwaayadahaas iyo tii igu horreysa aan kulahaa Gar Cadaawi iyo Caashaq, Caashaq iyo Cadaalad baa jirtay iyadana. Riwaayadaas waxaa moodaa in habkii waxaa la saari jiray dee tiyaatarka markii lagu dhigay maamulka intaasoo malaayiina kharash ku bixi jiray, heesaaga, musicianka tababar adag baa la samayn jiray oo dee markaan dambe dee waa sidii dee wariyaashiin oo kale oo dee waxaas ka soo wari microphone ma haysataa oo soo baxa idinkuba dee annaga xaggeena soo aadine, idinkuba microphone ma haysataa wey. Sheekadu way badatay hadda, way balaaratay oo wixii technologygina waa issii bedelay oo dee waa aragtay maanta meeshay marayso fankii meeshuu marayo. Dal hadduu burburana fankii wuu burburay.
Waaba taan doonaya iminka inaan ku weydiiyo, dowlad la'aantu iyo burburku waxaad leedahay wax kasta way raacaan.
Waa raacaya, wax kasta raacayaan, wax kasta, aqoon-yahanow, fanow, wax kasta waa raacayaan. Khalaas.
Haddii Xasanow dhallinyaradan dambe ee iyagoo aan dowladnimadaba soo gaadhin aada wax uga sheegto, idinkoo fanaaniintii qaranka ee Soomaaliya ayaa waxay tegi jirteen dee waddamo fara badan oo caalamka, tartamaa ka qayb geli jirteen, bandhigyaa ka qayb geli jirteen, xaflado iyo xusas caalamkaabaa ka qayb geli jirteen. Imise waddan baad berigaa tagtay?
Tanzaniaan tagnay, waxaan tagnay Jarmanka, Jarmanka bari waa dee markii ahayd shuuciyadda, Talyaaniga oo dhan aan kusoo wareegnay, Nigeria waagii 77 Festac dee 1977kii Festagii dee Black America oo dhan iyo madowga dhan adduunyada isku timid. Anigi kulahaa daraad in yar baan kaaga soo qaaday oo markii hees baan ka qaaday, waxaad riwaayaddii lambaroon baanu galnay annaga Soomaalida, laakiin cayaaraha qaybtii labaad ayaanu galnay. Waxaa naga qaaday maxaa la lahaa Equatorial Guinea. Qoladii meesha looga tagay aniga awkuukiyo dee qolada yaryareed weyda ahayd, hees baan ka qaadan leeyahay: ma goyn duqowdii, ma la gaday barbaartii, gurboodkiyo haweenkii soo tanlaysay gaajadu, ma la gubay dhulkeeniye hooyaale, ma la gaday dadkeennii hooyaale, waa gebagebo maalin Afrika guud ahaanteed geeridu ay ka siman tahayoo ka wareegtay gobonimo. Dadkii waa iska cilmeeyeen meesha fadhiyay, dee waa Nigeria. Macnaha riwaayadaha noocaas oo kale oo Afrika tii aan ku lahaa, waxaan tagnay Jarmanka, Italyaanigana kusoo wareegnay, dalal badan baanu tagnay, Carabaha, Imaaraadka iska daa iyo Qaahira iyo Afrikadan kale, Kenya iyo maxaa la lahaa, ilaa West Africa, meelaha Soomaalida way wada tagnay. Fanaaniinta meelana tegi ma jirin. China waa la tegey, Ruushka la tegey, waa ka iloobay.
Intaa diyaarad Soomaaliyeed baa idin sidii jirtay oo weliba ay wadaan duuliyayaal Soomaaliya.
Soomaaliya ay wada jirtay, ha, dowladda Soomaaliya wada jirtay. Cabdisalaan, waad ku soo gaartay, inkastoo aad ku bilowday werinimada BBC da, haddana waxaa lagu moodaa weriyaashii hore, raggii hore idaacadaha BBC da ka jiroo kale. Waa talanti gooni adeed, Allah kuu siiya.
Waad mahadsantahay.
Waana la socotaa fankii hore iyo fankii dambe, macnihii fanaaniintana qiimahooda anis aad og tahayba, dee waxaan ku heesaa may iyo maxaa tiri.
Dib baan u dhiganayay taas.
Ma dhiganaysa?
Haya,
Allo allo, hayo hayo, u hormari baan lahaye, i weydii su-aashan tuuta haddaba.
Waa tahay, bal taa lafteedaba aynoo nimaadne. Horta Xasanow, intaynaan heesahaaga maymaygaaba u gelin, magaca Xasan Aadan Samatar marka mayga lagu sheegayo muxuu noqonayaa?
Mayga labadu way yaqaaneen, labada luqadoodba isagoo yaqaan buu kiisa kugula hadlaya hadduu doono. Hasanow Eedan.
Xasanow Eedan.
Hasanow, hasanow, xada.
Xasanow baa mise waa Xasanow?
Annaga Xada waa h, waa ha.
Waa ha.
Waa hasanow.
Waay.
Eedagna waa Aadan.
Eeden.
Eedan.
Waay.
Hasanow Eedan oo waa khalaas. Baydhaba riwaayada marka la geeyo waxaa la jira Hasanow Eedan ka jare, Xasan Aadan ma ku jiraa? Macnaha hadduusan ku jirin balaaya taagan ma gelayna. Waa dee luqadii kale la rabaa, dee may al rabaa.
Luqadda mayga ama lahjada aan idhaahdo, Xasanow.
Soomaaligu soo may iyo maxaa tiri Soomaali?
Waa labada, ha.
Ha, Soomaaligu.
Inkastoo de qaar kale imika lagu daro, laakiin labadaasaa ugu caansanaan jiray.
Wallahi.
Waxaa la odhan karaa waxaa tahay fanaanka runtii dee ugu qiimaha badan ee qaada heesaha lahjada mayga. Horta masahal Macalin Ciisun baa ku wada samayn jiray, Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto. Isaga iyo nin kaloo isna dhintay oo Mukhtaar Madirow la yidhaahdo, ninkii sameeyey heesta Weerarow Deeyo, laakiin musalsalka ugu dheer heesaha ugu badan waa Sahal Macalin Ciise, maca laxanka waa isaga sahaltiisu.
Undurmeedii oras walyaabaley hayte, undurmeedii oras walyaabaley hayte, ufeytu koyte aanshoo inshente, hugurowti geera hartilisiye, hadagilay dhimma habartiisa nagate, hadagoluko naflay kiiro akabo kije warshe mahaye, hahabside langjanglehan orley kurore, iriley huriyaw, iriley huriyaw, ogolis biraaso reedijiifto heela badiisho mabilin hisaabani. Iriley huriyaw, iriley huriyaw, iriley huriyaw. Iriley huriyaw, ogolis biraaso reedijiifto heela badiisho mabilin hisaabani.
Markay timaado, Xasanow, xagga suugaanta, maxaa tiri iyo maygu siday isu shabahaan, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala macaan yihiin aan ku warramo.
Anigu markaan qaadayo afka mayga, luqadda mayga, dareen gooni, luqadiina waan aqaanaa. Sida ay tahay abwaankaan le kelmadani maxay ahayd ii macnahay weli afkii dee wuxuu ka hadlayaa dee waa originalkii kelmadda adna nin magaalaan nahay waxaan ku leeyahay kelmaddaasi sahal iigu cel baan dhihi jiray, kelmaddan maxaa ka wadaa heesahaas? Marka af Soomaaliga aan kuugu macneeyo aan hadda kor baa maalin baa Cabdiqays weydiiyu yidhi ha kaba banaanshe lanwiima booraw, markaasuu bedelay qof weyn ma ooyo inay saas tahay ogaaday, waxbuu ku bedelay adiga wuu raaciyey. Markaasuu yidhi Cabdiqays wuu ka helay, wuxuu yidhi eesh calaa luqadan macnaha Hadraawin isagoo dee 5 sano xagga 6 sano waatuu jiray luqadda aad u yaqaan magaalada Qasax dheerada haayo haaye meesha haay haay.
Berigii uu ku xidhnaa xagga.
Haay.
Waay.
Marka dhegtu ka yaqiin isna luqadani suugaanteeda ninkaa Sahal Macalin Ciisaad cirka geeyey. Dee waa tii dee kalaam Hargeysa dee odayga adeerkaa ma garanaye ninkii weydiiyey yidhi asalow vi Suudaanigii.
Hay hay, waa intii aan dadku aada isu dhex gelin.
waa 74kii bay ahayd riwaayaddii Guur ama Guursaan wadnaa.
Waay.
Kalaab Hargeysaan markii laga tumo riwaayadda waa in kalaabka habeen laga tumaa. Dadaan go' shaala halka wato dee Khaliijka iyo dhulkaas iyo Yurub buu ku maqlay.
Meel fog ka yimid.
Ka yimid. Markaasuu heestii baa dee waa lagu cayaarayo hakaba banaanshe aa socota. Markay muusiga zam la siiyey buu yidhi soo waar Xasanow walaa bilaa calish bi Suudaanigii.
Suudaanigii.
Suudaanigi boodaa. Markaas waxay leeyihiin waar ugu celi Suudaaniga. Ninkii baa loo sheegay la yidhi waa af Soomaali.
Waay.
Markaasuu intuu yimid Xasano raalli ah wuxuu yidhi de codkii laxanka macaani waxaabaa dee aan dareemay Suudaan baan u haystay.
Midhihii buu fahmi waayey.
Haay, markii af maymaygan usii macneeyey qof weyn ma ooyo inay beentaan ogaaday ilintay sidaa u da'aysay baan biyahaan u socotay oo wixii baan u macneeyey. Waar dee wuxuu yidhi dee nabi Allow nin fahamkii kuga ammaan buu yidhi oo tartiib iska baxay.
Xasanow, maxaa loo waayey fanaaniin kale oo caan ah oo sidaadoo kale markaa lahjadan mayga ama heesaha mayga qaada?
Waa jiraan fanaaniin, waa jiraan Qoomaal, waa jiraan, wuu heesaa, wuu fiican yahay aad iyo aad, laakiin iyo yar yidhaahdo Xasan Huwarow oo Jabuuti joogi jiray isna aad u fiican yahay, laakiin dee annaga waxaan basanay silsiladii Hakaba Banaansha Sahal uu sameeyey. Waa musalsal dheer oo heesa dee laa dheer oo intaasoo rid isbedelaayo oo dee saacad cajalad balkasta qaybteeda nus saaco dhan halka hees qaadanaya, sida Beledweyne ay kasii dheer yihiin heesaha intaasoo rid isbedelay oo kale. Marka waa ad xaggaas waa soo hirgelinay allahan.
Haddii aynu dib ugu yaro noqonno tii booqashooyinkai aad ku tagteen waddamada kale, dee mid baad malaa yaro ilduuftay ahayd Mozambique iyo xorriyaddeedii oo ay ku soo baxday heesaan dee ilaa maanta dhulka la dhigin.
Waa heestii waxaan tagnay Mozambique xorriyaddeedii, Allahu naxariis Maxamed Cali Kaariye ayaa sameeyey. Meel waxaanu tagnay zoo ah oo xayawaanka, marka meesha waxaa ku qoran gorongoos aa ku qoran, waa gorongoos wax u yaqaanin libaaxa. Kaariye meeshuu arkay markaan soo noqonay buu yidhi Xasan oo qor, maxaan qoraa baan ku yidhi gorongoose. Wuxuu yidhi Allahayow dhib badan adoo dhoofay cashaq dhul shisheeye kaa helay, haye gorongooso dhirteedii dhulka ohdana geedaha kayntiyo cambaa isxiray anigoo ku dhuunto iga soo dhex saaray dhaayiisu furna madheel ooliyaad baa wili adis u sooday. Meesha waxbaa ku jiray, qisaa ku jirta jacayla oo ma rabo inaan sheego. Marka tu Soomaali usoo ducaynaya Soomaaliya dhankeedii dhawaaq faraxle mooye dhiila kama sugaayo.
Waa xaggii dee dabcan laga jiray soo maaha, Allah u naxariistee.
Mugdigii yaraa wixii jiray. Heesta markaasuu meeshan ka soo qaadnay baa Xamar baanu soo galnay, Cabdikariin Jiir buu dhiibay laxanka, heestii baanu qaadnay. Adi heestii waa lagu heshiiyey calaa kulli xaal, waa hayo hayo waa lagu heshiiyo dareerkii uu ku baraaray calaa kulli xaal. Sheeko dheer wey.
Xasanow, waayadan dambe haddaynu nimaadno, si aad sheegayso marka waddanku uu burburo waxyaabo fara badan baa la burburaa. Markii la isla waayey abwaankii iyo mulaxankii iyo fanaankii codka macaanaa, maxaa soo baxay deedna?
Waxaa soo bixi lahaa dee hadda mulaxiniintii codadkii sida ay samayn jireen raggii hore oo kale Soomaalida uga caansanaa mulaxinka waa de aan kasoo bilaabo Cabdullaahi Qarshe iyo raggii rag Allah u naxariistay mulaxiniinta sida welisiiba dee waqooyiga waxaa ugu caansanaa dee Ismaaciil Yare iyo Allah u naxariista Ismaaciil Cabdi, raggii ugu laxanka badnaa buu ku jiray dhinacan waqooyiga koonfurta. Cabdikariim Faarax iyo Saciid Xarawi jira, Saciid Xarawi, way badnaayeen mulaxiniinta. Xasan Gareed nin laho oo waa rag ugu laxan badan baan u malaynaya. Dhinaca Banaadiriga Axmed Naaji iyo dhinaca kale Gacaytaan ayaan idhowin Gacayta.
Axmed Gacayta.
Ay, Allah u naxariista bisig macnaha, iyo Axmed Nuur Jaangow, Allah u naxariista.
Allah yarxamu.
Riwaayadihii dee dumistii saas ka lahaa dee iyo galbeedii laxanada saa lahaa, sida Saalax Qaasim iyo raggii mulaxiniinta ii sheeg muxuu ahaa Jiim Sheekh Muumini, mulaxiniinta Soomaalida raggii ugu caansanaa bay intaasay ahaayeen. Way sii qaar baan weli iloobayahay. Anna marmar baan ku tuuran jiray laftigeygu. Hayo hayo.
Ku tuuran jiray maaha, Xasano. Sidaan warka ku hayo, dad fara badan oo barnaamijkan daawanayaana ay ka marakacayaan laxamada qudhaadu, safka horaa tahay. Heesahaaga wal hadda kuwa dadka kale iska dhaafo, kuweed aduu samaysatay.
Weli laxanada waxaan ka iloobay mulaxiniinta ugu caansan Axmed Cigaalaa ku jira, ragga ugu khatarsan buu ku jira isna Axmed Cali Cigaal, safka hore dee mulaxiniinta Soomaalida. Aniga kuwaa sameeyey waxaad ka soo bilowdaa Qarad, Balanbaalis, Qalimale iyo Abaadiro soo ururi caashiqa iyo Haradigeed heestii ahayd iyo Sayloo guyaad badan iyo Maalmaha Qallooca iyo Maxamed Axmed Ishaad heestii qaadayeen oo ahayd Xamdi, Khadadaar heesay qaado Fogay in dhibaato igu filaney faraqaagu haystay, khalaas laxankaas lahaa. Taniyo sooraan baa lahaa, Alla naxariistay erayada. Dee qaar kaloo dee aan iska dhowsanahay malaha, dee way badnaayeen heesaha, waa isku dayi jiray anigu, waxaan jeclaa haddana laxanka adiga aad wada samey codka isku kaa ekaanaya. Marka maalin waxaan u dhiibaya Isma Cabdisalaan, maalin ninkaa kale odaga Cabdikariin, maalin Xasan Gareed, mulaxiniintii.
Oo Xasanow, haddii kale way isshabahayaan miya?
Qasab wuu isgelaya intaas marka codadkooda aan soo qaadatid ya.
Qurux baa ka soo baxaysa.
Maxamed Saciid baa, Allah naxariis, wuxuu i weydiiyey ducaysanayaa sameey, anaa sameeyey. Wallahi qof kalaan ku haystay buu yidhi, qofka qaadaya adiba kuwa malayn buu yidhi, qof kalaan u haystay buu yidhi inuu qaadayaba laxanka anaa sameeyaan ku yidhi codka laxanka oo markaasuu yidhi waa hees cajiibaho de meeshaan ka bilaabo waa qisada cajiibo iyadana dee Allah Tukaale, Allah naxariista, Maxamed Tukaale lahaa erayadii. Marka Cabdisalaan dee waa
Markaynu xaggii midhaha u nimaadno, Xasanow.
Waagan dambana waxaa soo baxay dee nin la Mustafa Kiiko, Daauudan ka iloobay mulaxin raggii mulaxinta oo iyo Mustafa Kiika iyo waa ragga ugu baanaa dee 80-adii kasoo bilaabo ilaa 90-adii, 80-kii. Mustafa isagu waa 90-adii weli markuu qurbaha soo galay dee heesaan dejiye iyo waxaan dhul isagaa sameeyey. Dee Daauud iska laaf, isaga Soomaaliya kusoo bilaabay. Shamuuriyan ka iloobay, fanaan cod macaan oo isna laxanada sameeyu ahaa. Dadka fanaaniintii hore nin baan ilowsanaa maanta loo ilowsanaa raadinaya waa Cabdikhadar Xasan, raggii hirgelinta heesaha.
Cabdiqadar.
Oo Allah u naxariistay, raggii tar aad ugu fiicnaa buu isna fanka, macnaha waa la badnaa dee, aad baa loo badnaa dadkii.
Markay timaado xagga halabuurka iyo midhaha, Xasanow, waxaad moodaa berigii hore waktigii caafanka soo gasheen iyo intii ka horreysay iyo in dambo ilaa burburkii laga soo gaadhayay, dhaqankii Soomaalida ku salaysnaa oo baadiyihii u badan oo hadallo sarbeeba leh. Iminka waxaad moodaa waa bahalkii oo qayaxan oo miyigiina ka maran iyo dhaqankii Soomaalida. Isbeddelkan dhacay bal hadda ka warran.
Waa technologyga cusub iyo dadka cusub. Dadka cusub waxaa yara dee waa fanaan cod macaan baa ka buuxdo dadkan dambe oo dhan hadda, laakiin dareenkii shucuurtii loo gudbin lahaa ayaa u baahan tahay adag. Dadkani qofka aniga markaa iska hadlo, markaan rabo inaan hees qaado, dadkaas ma rabo in meel kala daawadaan, dee waa inaan shucuurtooda dhinacay usoo jeediyaa, dee action aan kusoo jeediya dee u baahan tahay. Dadku fanka wuxuu rabaa actionkiisii, codkiisii iyo inuu wato iyo muusikadiisii, xarakadiisi inuu leeyahay. Laakiin haddii adoo heesayo oo saa iyo meel la eeg, waa khalaas, socoto waa ku markaa hees iska waa hayo hayo, haba heesi, haba heesi wey. Haddii qof artid la hayo waa iska tag meesha, iska soco wey.
Haddii mar sidaa lagu yidhaahdo.
Ma khalaas khalaas, socoto.
Marka Cabdisalaan, waad mahadsan tahay.
Waxaan jeclahay, Xasanow, midba mid bay ii dhiibaysaaye inaan ku weydiiyo. Waxaan filayaa hadday aanan khaldanayn, haddaan khaldanay adaa sixi doona. Gabdhaha fanaaniinta Sahra Axmed baa isugu badnaydeen, soo maha? Heeso aa wada qaadaan oo talantaaliya.
Sahra Axmed baa u badnayd. Heesa hablaha aleesi waa Sahra Axmed, waa Magool, Saado Cali, Shankaroon, Aamine Cabdilaahi, Sahra Dawo oo markii dambe ah, Khadra Daahir. Laakiin hablihii hore ee aan Baxsan, hablihii hore kow aan la soo bilaabay dee riwaayaddii dee Baxsan, Magool, Saado Cali, Shankaroon, Khadra Daahir, Qalanjiyada ilowinta heestii hadhowbay hore. Waa Qalanjo, Khadiija la qaaday, originalka idaas ka lahayd. Aamine Cabdillahi waa aniga sheegay. Dee way badnaayeen hablihii hore dee markaan.
Waxaan sheegayaa laakiin markay noqoto tirada heesaha.
Waa tirada.
Sahraa u badnayd, soo maha?
Sahra Axmed ugu badnahay.
Waxaan su-aashaa ku weydiinaya, Xasan, oo maraan iyada lafteeda waraystay ayaa waxaan weydiiyey heesaha ugu badan ee Xasanaad Samatar aad la qaado teebaad ugu jecesha?
fanaanka kugu ayaa la qaatay.
Deedna mabay soo warwareegin, waxay tihi, oo miyaad ku dartay bay tihi, guyaal caashaqigana
igabay waayuga yaxay. Waa kaa taasi, heestaasi Saaraan riwaayad originalka waxaa dhigtay Magool, laakiin Hargeysa markii lala soo bedelay waxaa duubay Saaraan la qaaday, iyadaa duubtay idaacadda, oo dee waa hees oo riwaayaddii waxay ku jirtay dee dumistii aqalkayga iyo arooskii inankayga. Galbeedna dee garba garba latusa iyo saanka ku saarmatar waa.
Adiga haddaan su-aashaasoo kale ku weydiiyo, heesaha faraha badan le aa wada qaadaan Sahra, teebaad ugu jecesha?
Anigu Saare heesaha ugu jeclay waa heesta Saylo, Saylo guyaad badan, iyo heesta hadda aan kulahaa garb garb baa la tusaa, iyo waa labadaas heesato, waa dee laba heesoo aan fooda la gelin karinba, dee waa aad bay u macaan yihiin muusikooda iyo laxankooda. Saarana aad bay dee ku faryaraysatay oo dee meel idaha seel ula riyahana salool ulo isagoo actionkeedii wadato geela saar ula cajiib. Sahra Axmed waa.
Sayluguyaad badan soo baxa kaliishi seelseelalooday sannaad geelu badi dhalay. Sayluguyaad badan soo baxa kaliishi seelseelalooday sannaad geelu badi dhalay. Oy sidig silaalays irguun socod baran, oy sidig silaalays irguun socod baran, sintoodiyo qiima sare loo dhigay. Oo igar mid yarisabo maqaar lagu salaaxay saameeshigawa oqaar qabsoo haliya isagu waa laba sabar suufeeyey miido kasanqariyey dobtii. Diila roorsaday gubkii usaniyo surmaniir la tiigsaday saqdii dhexina robeelay subaxii bariisada sideedan jalleecada saxansaxa udgoon badan sankaa ku raraa.
Sanka kula raa, sanka kula raa, sanka kula raa.
Qofka dhalinyarada, Xasanow, ee doonaya maanta cod isku tuhmaya dabcan, ee doonaya fankii inuu kusoo biiro, maxaad kula talin lahayd?
Kolley fanku waa u dhalasho, midna waa la bartaa.
Horta ma la baran karaa sidiisaba?
Waa la baran karaa.
Waay.
Waa la baran karaayo, laakiin in toonkan Ilaahay dhuuntan wuxuu sameeyey dee 1000 xidid bay leedahay. Nin waxaa jira hablaha la heesi kara, laakiin gabar waxaa arkaysaa inamada aan la heesi karin. Nin labaduba codka kor iyo hoos buu aadayaa. Ninna cod dhuubanoo kor buu leeyahay ama cod hoosoo gaaban ayuu leeyahay. Macnaha marka qofka marka uu labadaba uu aadayo, ninka kale inuu ka khatarsan yahay ogow. Gabadh kor iyo hoos, gabadh codkeeda gaaban yahay, ninku meesha doona ugu tegaya. Macnaha fanaaniinta qaarkood waa fanaaniinta Soomaalida way ku yaryihiin runtii, laakiin hadda dee hadda hayo hayo waa hadda Hadda codka waxaa lagugu macaaneynayaa dee qalab baa lagugu macaaneyaya.
Hay, maxaa loo baahan yahay? Isagoo xawaashaysa baa lagu dhibaya.
Cabdisalaam baa heesaya dee. Hay, codkii baa la gelinayaa, bahal baa la dul saarayaa, waxaa leedahay oo maxaa codkan meesha calaha. Laakiin markuu qofka caadi u hayso, tii dheerad baa ka dhacaysa.
Maxaa ugu weyne markaa loo baahan yahay aragtidaada ee aad kula talin lahayd?
Aragtidu macnaha in qofku isagu uu ereyo raadsado macaan mulax fiican inuu doonto, hadhowdin isay jirtaa.
Sida tuuya iyo hawd dodobkii ku horo gugii uu ku taagsaday. Sida tuuya iyo hawd dodobkii ku horo gugii uu ku taagsaday. Tigada isku filayo ma dhubaad isqaadi, tigada isku filayo ma dhubaad isqaadi, ayaanku gutama, ayaanku gutama, ayaanku gutama, ayaanku gutama. Tii kali ahayde qurux lagu tilmaamay, tii kali ahayde qurux lagu tilmaamay, igu taran kalgacaalo ka tallaabsan waayo, tahli waaye socodkee. Igu taran kalgacalo ka tallaabsan waayo, tahli waaye socodkee. Waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabi, waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabi, iga tiiri cashaqa awada tasoobe, iga tiiri cashaqa awada tasoobe. Tirig baxay la moodye xubnaato sanaantiyo xaragadaad la tiicdaa. Tirig baxay la moodye xubnaato sanaantiyo xaragadaad la tiicdaa. Tashi igu abuurto talamo daraada, tashi igu abuurto talamo daraada, Ku caweeyey tahay, ku caweeyey tahay. Tusaaladii jannada iyo tusmadii ammaantay, tusaaladii jannada iyo tusmadii ammaantay, dabaalada daraada tiiraanya ooyo tegayo ma jooge, dabaalada daraada tiiraanya ooyo tegayo ma jooge. Waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabi, waanse kaaga turilaa haddii uu ku taabi, iga tiiri cashaqa awadaha tasuube, iga tiiri cashaqa awadaha tasuube.